Qaar ka mid ah wadamada Islaamka waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo bulshada isugu hambalyeynayaan maalinta mudnaanta iyo qiimaha u leh muslimiinta. Magaalada Beledweyne oo halkaan idinkala soo hadlaya, labadii qofood ee jidka iskaga hor timaaday ayaa isugu hambalyeynaya, walow aysan jirin goobay isugu yimaadaan si ay iskula ciidaan, maadaama magaalada ay weli hardisan yihiin biyihii kusoo fatahay. Dhanka bari ee magaalada Beledweyne oo ay ku yaalaan masaajida badan laguna cibaadeysto laguna oogi jiray salaada ciidda, maanta laguma dukanayo oo biyaha ayaa saameyn lixaad leh ku yeeshay. Balse taa beddelkeeda, shacabka oo la qabsaday marinka biyaha ayaa masjidkan usoo maray biyo badan, maadaama keligiis looga dukanayo gudaha magaalada Beledweyne.
Bishii barakaysanad Ilaaha noo soo dhameeyey, waa insha Allahu tacaala, Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidul mubaarak, ciidul maxaa yidhahdaa fitri ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan oo maxaa yidhahdaa isgarab qabtaan oo iscaawiyaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay qudradiisa wax kasta lagu helaa. Bini aadam wuxuu keena ma leh, muslim waxay keeni karaan male, Ilaahaa keeni kara. Biyobaxadan Ilaaha noo keenay. Iiddaan biyobaxadan Ilaaha isku soo aaday. Iidda iidsannahay waa iid xag Ilaahay u iidsannahay. Asa ahaatee ilmihii waa noo iidaayin, laakiin waddankiiyaa dhiiqanaga ah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Run ahaantii maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii Ciidulfidriga. Dhammaan muslimiinta xeeto maanta waxay u tahay farxad. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtay muslimiinta ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marxaladda maanta aan ku jirno Beledweyne waa ujeediin, waxaan ku jirnaa, waxaan ku dhex ciidaynaa biyihii. Alxamdulilah tacaala, ciidda ma ahan in dhar lasoo xirto, in xeeto oo meelaha la baashaalo. Ciidda keli waa dadka muslimiinta oo 30-ka beri soo soonaay inay maalinta farxaddooda muujiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin ala umuuri dunya. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan hambali la wadaagaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Walaalayaal, waa ujeedtiin, maanta waxaan ku ciidaynaa gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Ciiddan iyo ciidda horeetana farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Inta badan dadka magaalada way barakacsan yihiin, bannaanka magaalada ayay ku ciidayaan. Annagana saaki markaan magaalada aan soo ciidayna, masaajidka markaan soo aadaynay, biyo ayaan soo marnay oo xayaati biyo baxada ayaa magaalada ka jirta. Dadka inta badanna way maqan yihiin.
Dhanka kale, waxaa jiray shacab maqalka kala socday inay ciid tahay mooyaane aanan u diyaarsanayn qaadashada maalinta laguwada faraxsan yahay ciidda, waxaana taasi sabab u ah dhibaatada ay ka dhaxleen fatahaadda webiga Shabeelle oo guryahooda kasoo bixisay.
Inaan biyo ku dhex jirno, biyo sugannahay, waxba shaqo lahaynin, alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Marka walaalahayga meel ay joogtiinba waa salaamantihiin. Ciid wanaagsan wa antum bilkhayr.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka deegaanada uu ka arrimay maamulkiisa maalinta Ciidulfidriga, balse warya wacaalum hayo bulshada uu hogaanku hayo ee iminka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo darislaha dhibaatooyin ay ka dhaxleen fatahaadda webiga Shabeelle. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV.
Kumanaan isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo carruur ka kooban rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay masjidka weyn ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho si ay u ogaan salaada Ciidulfidriga. Beerta loo dalxiis tago ee Daarusalaam ayaa sidoo kale waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo raxanraxan u socda, haba ugu badnaadaane carruur waalidiintoodu ay la socdaan oo ku dalxiisaya qaybaha ay ka kooban tahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanayay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay uga qayb qaadanayaan ciidda, iyagoo sheegay in ay meelo fogfog ay uga yimaadeen, qaarna ay deegaanka degan yihiin xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan beerta loo dalxiis tago, maadaama ay tahay meel ku wacan dalxiiska iyo in lagu maamuso munaasabadaha.
Ummaddan waxaa kula qaadanaa Soomaaliya meesha adduunka iska joogaan. Waan salaamayaa hooyadii iyo aabahii, walaalahii, meel kasta ay joogaan waan salaamayaa.
Raxiim, magacii waa Ismaaciil Jinow Xayle. Waxaan ka soo iidaystay tuulada Gumarow ee degmada Warshe, gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii xalay abbaar 4 saaca maqlay inay tahay iid wanaagsan, ciid mubaarak. Hadda waxaa ku iidayaa xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid. Waxaa lee dhammaan ummadda muslimiinta ciidul mubaarak. Waxaan ku iidaynaa farxad iyo reereen iyo hawa carafteed udgoon. Waa ogtiin xaafadda Daarusalaam inay tahay dhul bannaan oo hawo macaan leh.
Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamayaa.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Midda labaad, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aniga meel gooni kama aanan soo ciideysanin, isla Daarusalaam aan deganahay, xaafadda Daarusalaam. Maasha Allah, si ballaarana looga ciiday salaada jameecada oo ciidana si wanaagsana looga tukaday Daarusalaam.
Waaxda caafimaadka ee beerta loo dalxiis tago ee Daarusalaam ayaa mid mid u hubinayay fayaqabka dadka soo gelaya goobta, maadaama taxadar badan laga muujinayo faafidda cudurka COVID-19, iyadoo ay heegan buuxa ay ugu jiraan shaqaalaha caafimaadku oo adeegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta. Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen qaabilaadda dadka usoo dalxiis tegaya halkaasi, isagoo tilmaamay inay u diyaariyeen adeegyo dheeraad ah iyo goobo aad muhiim ugu ah dalxiiska, gaar ahaan goobo lagu hayo xayawaanaadka iyo meelo kale oo ay carruurtu ka heli karaan adeegyo aad u farxad gelinaya, sida meelo lagu ciyaaro iyo qalab casriya.
Beerta Daarusalaam sanadkan waxaad ku arki kartaan ama aad ka daawan kartaan xayawaano kala duwan oonan horay aadan halkan ugu arkinina, sida daanyarada iyo xayawaanada kale oo ay ka mid yihiin dhurwaaga iyo weliba shimbiraha kala duwan sida gorgorka, gallayrka, gorayada iyo yaxaas iyo weliba kashiito. Noocyo kala duwan ayaad ku arki doontaa insha Allah. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaana maanta maalinta koowaad inoo ah ciidalfitriga, maalintii ugu horreysay oo aynu ku ciidayno beerta Daarusalaam. Waxaynu leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Xaafadda Daarusalaam oo ah deegaan horumar badan uu ka jiro ayaa waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank, waxaana dhismaha deegaanka Daarusalaam City fuliyey oo dhisay shirkadda dhismaha ee Bruj. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Allahu akbar.
Masjid Cumar bin Khadaab oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Qardho ayaa saaka si weyn loogu tukaday salaada ciidda ee labada ragcadood ee Ciidulfitriga. Salaada ciidda waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho, nabadoono, culimo, waxgarad iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool magaalada Qardho. Ugu horeyntii waxaa salaada Ciidulfitriga ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Puntland iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere.
Noqoto waxaa loo baahan yahay soonka murtidii laga lahaa in laynaga helo. Murtida roobka laga lahaa, soonka laga lahaa waxa weeye lacala taarida ah Ibnu Batuuta 700 oo qarni baa ka soo wareegtay. Markuu halkan ka wareegay uu tegay Masar, waxaan u jeedaa Muqdisho. Waxaan ugu tegay buu yidhi alqaadi kaana qaahiriyan, reer Qaahiro ay ahaa yuu ahaa. Marka Masaariduna waa walaalayna, waa ikhwatuna, waa dadkiina xukumi jiray, waan ogolahay. Soo garan maysid, khayr Allaha siiyo.
Sanadka sanadkiis kale Ilahay bashash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Wixii waana ahaa wadaad Sheekh Daahir baa yidhi runtii oo wadaadkeennii ah. Runtii waxaa la rabaa marka maadaama aynu xilligan aynu ku jirno, sida la sheegay, coronaviruska ama coronaha, in ay sharciga ilaalino oo ilaalino talada la qaato wasaaradda caafimaadka mar kasta la qaato. Ilaahay innaga wuxuu ka dhigay hargab inuu ka dhigay, laakiin waxa weeye haddana in la taxadaro. Qodobka labaad waa ka waxa weeyaan magaalada Qardho waxa weeyaan waxaynu aynu ku caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada ee meel uga soo jeesano. Haddeer waa la soo xagaa baxay, magaalada waa la isugu yimi. Ilaahay nimcuu ina siiyey, barwaaquu ina siiyey. 2 sano isu xigta ayaynu barwaaqo iyo bashash ku jirnaa. Waxaan rabaa inaynu ku xamdino haddii aan la yidhaahdo, ummaddana aynu nabadgelinno, ummaddana aynu soo jiidanno, wixii amniga wax u dhimayana innagoo dhan aynu meel kasoo wajeesano. Runtii sida wadaadku sheegay, xoogaa waa ina la taabtaabtay oo hadda biyihii soo dhacay waxa weeye ganacsigii magaalada ayay wax weyn u dhimeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay wax khayr ugu caqal celiyo, laakiin waxaan ka rabaa maxaa keenay biyaha kan? Waxa weeyaan waa innagaa isku xirnay. Waxa weeyaan waddooyinkii loogu talagalay ayaynu degnay. Khasaarada ugu badan waxaa inoo keenay marka waddooyinkiin aynu xirnay inay biyihii gadaal ugu noqdaan meheeradihii iyo xaafadihii oo dhammaan halkaas ay naf iyo mood wax ku yeelaan. Marka waxaanu leenahay Haddii daraasad baa la sameeyey, injineeraa la sameeyey, waxa weye daraasaddii waa lagu maqan yahay. Waxaan rabnaa inta daraasaddu soo baxayso in aan lagu degdegin oo aan la dhisan meelaha waddooyinka biyuhu, meelaha biyuhu maraan. Xilligii la dhisayay waddada tan Talyaanigu inoo dhisayey, bundajiifuu inoo sameeyey. Bundajiifka wuxuu ugu talagalay in ay biyuhu maraan oo ku xasilaan oo iyagoo tartiiba ay maraan.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Xiir Yuusuf Caamir, oo ka mid ahaa dadkii salaada ciidda kula tukaday Masjid Cumar bin Khadaab ee magaalada Qardho, isagoona ka hadlay amniga guud ee magaalada Qardho.
Ciidatan ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo aynu ku gaadhsiiyo, Ilaahay bashbasho aynu ku gaadhsiiyo, Ilaahay farxad maalin farxadeed waaye. Ducada wadaadada inoo ducaayeen iyo muslimiinta Ilaahay inoo aqbalo. Nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana aynu ku xamdinaqno oo Ilaahay ugu shukrino. Hal kalma aan dul istaagayaa waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada aynu haysano waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida meelo badan lagama haysto ama gobolladayna ku dhow dhow. Barwaaqada Ilaahayna siiyey oo labada sano hadeertaa raxmadda nusqaanteeda lahayd oo magaalada tan dhaawaca badan u geysatay oo daadad ku soo fatahday oo Ilaahayna ku minaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xikmad Rabbi bay ahayd, Ilaahay baa keenay, waa ku shukriyeynaa, ku xamdinaqaynaa. Dhibaata inoo geysatay ganacsigii iyo guryihii iyo dadkii masaakiinta ahaa, hase ahaatee Soomaaliya oo dhan baa noo soo gurmatay. Waa uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed gurmadka lixaad kale aan kala harka lahayn oo gobolka Karkaar degmada Qardho u soo gurmadeen.
Ugu dambeyntii, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey farxadda ciidda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamba waxaan leeyahay hambalyo Ciidulfitriga. Ilaahay weynaha waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii aynu bishii Rabadaan aynu soo samaynay. Ilaahay dembi dhaaf iyo inuu ka dhigo kuwii naarta laga xoreeyo, Allah ina ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabadgeliyo haynagu geersiiyo insha Allahu. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, raadiyaha telefishinka.